Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena diiradda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Iyo tan iyo intii bishii Juun aan soo wadnay, suuqana gabagabuu ku dhow yahay. 16 maalin miya, 17 maalin wax ka yar ayaa muddaa inuu suuqa uu ka harsan yahay. Haddana waa xilligii ugu kulolaa waayo horyaaladii way bilaadeen, koox walba daldaladeeda iyo meesha ay ka jircan tahay ayaa rabaa inay iska celiyaan. Haddaba maanta kuley diiraddeena qodobo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa, bosishanada kooxay u baahan yihiin iyo wararkii ugu waaweynaa. Naadiga Real ahaydna caawa ay u bilaaban doontaa tartankeedii horyaalka waddanka Spain ee La Liga ee Xabi Alonso, iyo kubadda cagta arrimo ku saabsan waan ka hadli doonaa. Zakariya Cabdi Maxamed ee la jooga alaba aynu halkan ka wada falqeyno. Ustaadii, soo dhawow. Kuley maanta waa maalin kale, Talaado, waxaa moodaa suuqa mili loo maraa.
Aad iyo
Ka warana si guud.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsan tahay. Suuq waxaa soo baxay ciwaano kala duwan dhanka Manchester United, Liverpool hadday noqotay kooxaha kale. Haddaan ku bilaawno Man United, ciyaaryahankooda Joshua Zirkzee waxay dhaheen ma baxayo, maadaama shalay aan sheegay Lukaku dhaawac inuu yahay oo Napoli qadax u baahan tahay. Dhinaca kale ninkii Jadon Sancho ahna waa diiday inuu Roma ku biiro, wuxuu taagan yahay xerada tababarkan iska jooga, lacagteedana waa qaadanaa.
Waa qufulada laga saarta xataa meeshaan seexana taageen.
Ha, banaankiisan jiifana uu taagan yahay. Zirkzee waxaa lama baxaya dheheen oo bedel noo noqon doonaa. Marka Napoli option kale raadsadaa leh.
Si fiican. Napoli weliba macalin Antonio Conte xalay ilaa iyo markii uu soo baxay warkan dhaawaca Lukaku, awlo madaxweynaha iyo madaxa sii kala bararaba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa waaye maamulkii ay wada hadleen, waa wuxuu yidhi deg deg hadda suuqa hala galo, weeraryahan u baahanahay.
Sax.
Dadkii bartilmaameedsada ninkaan hadda ugu horreeyay. Yaa is dhigi kartaa marka option kale noqon karaan?
Manchester Napoli waxay siiyeen fursad kale ah haddii Rasmus Højlund ay gadan karaan.
Ha.
Ciyaaryahanka ku xiran tahay Milan iyo Napoli labada diyaar u yihiin inuu go'aan gaaro. Waxaan is leeyahay Khamiistoo kale markaa diiradda gabagabanayno ninkaas waa baxa, asay ku xiran tahay inuu Napoli doorto ama inuu Milan doorto.
Ha.
Milan weliba amaahay rabaan inay kadibna gadaal ka gataan, Napolina toosna u gataan. Marka waxay ku xiran tahay kooxda inay qalqaaliso, asigana go'aan ku bedel, laakiin asiga wuxuu taagan yahay meelna uma socdo.
Meel uma socdo, waa dhibaato waaye. Macnaha midna kooxdii rabto, midna kooxdii ma rabto.
Asaa raba micnaha.
Hoylan oo kale kooxdii wuu rabaa, laakiin kooxda ma rabto.
Sax.
Laakiin Seska waxa waaye kooxdii back up inay ka dhigtaanay ay rabaan, macal Amron qorshihiisa ugu jiraa.
In badan. Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa u jeedaa naadigii Marseille ahayd waatii toddobaadkan horaantii aan barnaamijyadeen aan kusoo qaadanaynay.
Ha. Sax. Sax.
Maantana kooxdii koowaada laga wada tiray labadii ciyaartooy ee Adrien Rabiot iyo ciyaaryahanka reer England ee lagu magacaabo Jonathan Rowe.
Ha. Ha.
Labadii ciyaartooy waxaa la first teamka kooxda waa laga diray qolka lebiska kulankii Axad Sabtidii Stade Rennes miya, waatii 1-0 guuldaro ay kala kulmeen.
Sax. Sax.
Labadii way ha isqabtaane, bagi xawada iska garaacaan, adaa guuldarada keenta, adaa naq naq.
Aad iyo aad. Sax.
Marka macalinka disbilxumo waaye labadooda.
Waxaas dishibilin xumo waay.
Marka maadaama first team laga diray, waxaa lahaa inta suuqan ka dhimana kooxda ka danaysa, xitaa tababarka ma imaan karaan.
Aad iyo aad. Sax.
Marka L'Équipe kale waxay daawacaysaa marka Adrien Rabiot waxaa loo madax baneeyay kooxda kubadda cagta ee Milan. Massimiliano Allegri raba inuu shaxdiisa ku xoojiyo. Sidoo kale isla warkaas war ka hooseeya waxay leedahay Roma iyo Marseille already ba way ka wada hadleen transferka qorshaha ku aadan Jonathan Rowe.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Agreementiga waxaa leeyahay inuu dhaca laga yaabaa 48-ka saac ay soo socota, 15 milyan ayaana laga yaabaa in lagu qaato.
Aad iyo aad. Waxaan sugan doonaa wixii ka soo bixi doona. Dhankeyga waxaan u jeedaa Maguire Liverpool dalab rasmi ka gudbinaya. Liverpool waxaa waa iyaga lacag markay soo gashaba horey ka bixinaya.
Ha.
Yarkii Bendo ay ka kaasheen 25 milyan pound ay ku kaasheen, 10 ay ku darayaan, 35taas u geenayaan Crystal Palace inay Guehi ka qaataan.
25 xal ku heleen.
Difaacan asiga xitaa hadda heshiiska shakhsigu Liverpool la gaaro, sida hadda Sky Sport live reporting ay tabinayso. Marka ka waran ninkaas xitaa Liverpool hadda hesho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba ninka ku riixayna waaba Liverpool laag ciyaartoy weyn, waa wax lee diyaarad saarayna mooye, wax diyaarad u soo raacaba ilmo yar yar ay ahaayeen.
Ha. Aad iyo aad. Sax.
Marka Maguire waa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican waaye, laakiin shardiga uu watay uu ku aadanayd aniga position aan rabaa, sidee loo heli karaa hal waa keentee ninka ma safi kartaa marka?
Sax. Waxaa is leeyahay waa muuqataa sababta ninkii Konate baryahan xalkiis ash ma ahan.
Ha, si fiican.
At least xitaa wuxuu u baahan in la nasiyo, ama waxaa kaloo dabcan dhici karta xitaa in tartamada la ciyaarsiiyo. Guwaha kolley ballanqaada Liverpool u sameyso ku qanci iskama imaanayo kolley inuu naadiga uu line up ka helaya muuqato.
Si fiican iskama imaanayo.
Wayna tahay Liverpool inay janji sameeyaan dhanka difaaca markii si loo fiirsho. Isla sheekooyinka Liverpool, Fabrizio Romano hadaata waxyar ka hor muuqaal soo duubay wuxuu sheegay Liverpool Isaaq ma ahan cid kale ma rabto, micnaha inta iska dhaafaan weeraryahan kale ma raadsanayna dheheen.
Haye,
Isaaqna wuxuu taagan Liverpool aan ku biiraa. Xafladda caawa oo Manchester ka dhaceyso lagu bixinayo abaalmarinta PFA sanadlahana Isaaq wuxuu dhama tagay ayuu dhahay.
Newcastle buu ku dhumunaya
Maya, micnaha waxaan diidan howdha anoo magaca Newcastle matalayabo inaan bilad soo qaataan diidan howdha.
buuqa saxaafadda. Ha, ninka laakiin xumaan intaas la eeg goormay baasha la isla gaaray.
Ayagana waa ayagaba waa xumeeya, macnaha mar haddii dhahan adiga familkaaga waa ka tiraa lama imaan kartiin Newcastle.
Ha.
Tababarka waa loo diiday, ma Newcastle ma sheegi kartaa la dhahay. Asna xilli ciyaareedka hore waxqabadka uu qabto wuxuu ku muteysan karaa inuu soo galo kooxda oo sanadka Premier League ee laacibka sanadka uu sharaxay xaflad weyn caawa ka dhaceyso Manchester oo lagu bixinayo xiddiga sanadka, asigana tartamayaashu qayb ka yahay.
Aha.
Marka maba aadayo dhahaa, meesha uma socdi uu dhahay.
Maadaama xidigii kaalinta labaad goolalinta ka gala waaye, Uu soo geli karaa si fiican.
Aad iyo Team of the season oo soo geli karaa xataa.
Marka maba aadooyba anoo Liverpool la matali karaa.
Uma soo Aad iyo
Magaca Newcastle ay usoo sheegin waa dhibaato aad u adag waay, laakiin kulley Liverpool marka ninkii sidaa dartiis loo dartooda loo xumeynayo inay ka gaaraan waay.
Ayagana waxay dhaheen qof kale aan raadinayna ma jirta dhaheen, Isaaq kaliya rabnaa ay dhaheen.
Si fiican.
Newcastle ninkii Wissa ay gabagabay rabaan saa ka warqabno, asigana Wissa si xun uu sameeya Brentford baraha bulshada unfollow.
Gadoodkan ninkii Arsenal wada u furaya.
Aad iyo aad. Block saara kooxdiisii, sawiradii story inuu ka tirtiray wax allaale wixii Brentford uu ku lahay iyo fasaxuu taagan yahay, xoog ma ugu haysanaysiin. Marka ninkaas waxaa laba gadoodsan, kana inuu Newcastle imaad u badan tahay, midkaana Liverpool u aado.
Marka waxa waaye way isku baahan yihiin.
Ha, aad iyo aad.
Si fiican. Ninkii waxaa ujeedaa saakay Lagasedoo kale waxay daawaceen nimankii Inter Milan ahaa, ninkii Ademola Lookman. Waxaa la yidhi, mogtahay, aqarka xal hadaa weyso wixii waxaagii hore wax kuu dhaama male.
Ma jirto,
Ninkii Bergamo kusoo laabtay kooxda oo iska sasabay khiyaari wuxuu dhahayay waxaa waaye way fashilmeene naadigii Inter Milan iyo Atlantana iyo Lookman way kala tageen. Shalana waa sheegnay barnaamijkeena.
In badan.
Haddana ciwaanka ugu horeeya waaye.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxaa laleeyahay tradingka ay ku qaadanayaan Zigonia oo areada Bergamo, ninkan waa lagu arkay maanta kadib markii Inter Milan ay si cad ugu sheegeen niyo naadigaaga naadiga la hadli kara ma ahane, 50 le u dhigane.
Aad iyo
niyaho waxaa waaye fasaxa tahay. Wararka marka waxay sheegayaan ninkan in maalnimadii Isniinta uu yimid tababarka, laakiin maanta oo Talaada ah full time uu qaatay tababarka. Reer Azzurri waatii 45 milyan laga diiday oo ay gunooyin ay ku jireen. Horena ciyaaryahanka way ula heshiiyeen lacagtiisa iyo mishaaraadkiisa. CEO-ga kooxda Luca Brasiti wuxuu leeyahay ciyaaryahanku hadda raaligelin bixiyey, kooxdan uu kusoo laabtay, xal inuu xal kale ninka uma furnayn.
Waa hadda waxaa ii muuqataa isla Inter ninkan si xun u galeen, waa inuu kooxda raali gelin siiyo. Waxaan kaloo arkayna fursad oo macquul waxay Arsenal, maadaama Arteta uu garab bidixan u baahnay, in uu soo qaataan waa laga yaaba ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa.
Hadduu Raaligelin bixiyey ninka hadda ma leecini.
Horta inuu hadda kooxda u ciyaaro waa at least markaas hadduu dalab imaado soo raalli ah, waa laga yaabaa in la kaasho uu baxo. Dhankeyga Arteta, Arsenal waxay dhaheen ciyaartooyda aad u baahneen kooxda waa in laga diraa. Gabriel Jesus ka mid ah, Zinchenko ku jiro, Fabio Vieira, Leandro Trossard, adiga ilaa almost shan ciyaartooy ayaa Arsenal fasaxaysa inta suuqa ka dhiman laga gaarayo 31 Agost ama 1 September. Kadib waa laga yaabaa marka in loo keeno Ademola Lookman oo garbaha ka duula. Marka Arsenal wixii qashin ah hadda albaabkii ka diraysaa.
Xitaa Jakub Kiwior waxaa arkaya FC Porto Lala xiriiriyey, leeyahay aada lala xiriiriyey.
Aad iyo aad.
Dhankeyga waxaa ujeedaa oo qodobkii niyadda ku hayay ninkii Okafor ahaa Leeds already Waa lagu kala baxay 30 milyan, 30 ay gadanaysaa maalmahan.
Waa lagu kala baxay. Lacago fiican soo galeen.
Newcastle iyo xataa waatii ay ka iibiyeen muxuu ahaa Militao. Hadda xitaa ninkii ahaa Yunus Musah miya Nottingham Forest yaa rabto.
In badan.
40 milyan ay ku rabaan Milan, waxay leedahay 45 hala gaarsiiyo. Marka business fiican ay halkaasi Milan ay ka sameynayaan. Allegri marka ciyaartooyda u baahneen wuxuu rabaa team yar oo 23 ah oo maadaama tartan Europe aysan ka qayb gelin, team badan wax ay ku taraya malaha, team yar oo aad maamuli karto wax ka fiican malaha.
Si fiican. Aad iyo aad. Dhankeyga waxaan ujeedaa kooxda Newcastle waxay raadsanay ciyaaraanka lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen oo u ciyaaro Wolves, ninkaas oo Norwegianka weerar ka dhila, gool dhaliya khatar waa. Booska Isaaqeen u arkaan sida hadda goal.com ee daabaceyso. Waxaa le Newcastle maalmaha suuqa ka dhiman waxay rabaan Wissa iyo Larsen inay soo qaataan si at least Isaaq kaga maarmi karaan.
Mashquul badan waaye.
The Athletics ee daabaceyso, xitaa haddii Isaaq uu suuqa ku xirmo nin ciyaaraya muu eka micnaha godood nin wada waa. Saa darteed marka waa inay diyaarsadaan bedelkiisa. Larsen waa ciyaarahan Premier League yaqaano, xilli ciyaareedka hor xitaa wuxuu sameeyey 14 gool oo shabaqa gaarsiisay 35 kulan uu ciyaare. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda kooxda Wolves ugu fiicnaa, asi iyo Cunha labadaas le Wolves ku jirtaba.
Newcastle waa la arkay kulankii hadda toddobaadkan ay dheeleen Sabtidii Aston Villa. Aston Villa roose qabtay, wax ka dheli waayeen. Ninkan Anthony Gordon la dhahayo macalinka uu u adeegsaday lambarka sagaalaad 20 kulan, 30 kulan wax ma dhalinba, timo iska dabta, waxa waaye waa mashquula iska haystaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka masti waa inay ciyaartoy weerar ay soo qaataan.
Isla qodobkaas intaan ka gudbin, Wolves markay ogaadeen Newcastle inay ciyaaraankooda qaqaalinayaan, lacagtii dultaa laba laab ay ka dhigaan.
War cusub haye.
30 milyan oo pound lagu heli kare, 60 milyan aan ku rabnaa inaan ciyaaryahankeena.
Wax maniga gadeen waa marka.
Micnaha maya, lacagta Liverpool Isaaq ay rabaan 50% ayagan in wax laga siiyo.
Si fiican, ila ciyaaryahanka ugu fiican kooxda waa hadda.
Aad iyo aad, si fiican.
Qasab waaye. Niyoho waxaa jiray barnaamijkeenan bishii June 10 ciyaartoy miya sagaal ciyaartoy waatii aniga aan kilometer 4 geeyey.
15 ay ahaayeen.
15 aan geeyey. 15-kii qaar waa lagaa qaatay.
Sideedaa kusoo hartay miya?
Sideedaa soo hartay. Hadda marka Football Transfer waxay daabacayaan saakay macalinka wuxuu u sheegay niman yahow lambar 4 haddaa joogtiin xataa wax xataa baawur barra idinka dhiiba ma la'dihin. Raheem Sterling ka mida, Jackson ka mida. Jackson asxaabtiisa wuxuu u sheegay nin Aston Villa rabaa.
Aston Villana qorshayaasha ku darsatay, laakiin waa haddii Unai Emery uu dalbado weeryahan dheeraada rabaa
In badan. Sax. Iyo Chelsea lacagta ku rabtan hoos inay u dhigaan.
inay hoos u dhigaan Chelsea 60 iyo 70 iyo waxaas aqligal ma aha.
Too much waa aad iyo aad.
Ninka markuu ku ciyaarayo fiir oo regular kugu ciyaarayo oo qiimo leeyahay, nin albaabka ka xiratay waxa waaye waa lagu heen karaa mooye, cid lacag kada kaa siin karta malaha.
Sax. Ha ha. Sax. In badan, ha. Sax.
Waxaa ka mid ah Disasi oo sanadkii hore haafkiisa miya amaah ugu dheelaya kooxda Aston Villa.
Hay. Sax.
Waxaa ka mid ah Chilwell oo laftigiisa Crystal Palace amaah ku joogay.
Sax.
Waxaa ka mid ah Nkunku. Bayer waxaa la sheegay, Fabrizio oo soo daabacay, in ay jiraan wada hadal, laakiin wax agreement aan laga gaarin.
Ha, amaaha dalbadan waa laga diiday Chelsea.
Ha,
Amaah waxay dhaheen macquul maaha Nkunku.
waa bixi karnaa le si fiican.
Ha, toos le u kaashi
Waxaa ka mid ah Chukwuemeka, Renato Veiga, laakiin cunug yariiska ku jirnayo Taariikh Georgia cunugan waa fiicnay.
Aad iyo aad. Lacag micnaha Chelsea waxay rabaan ciyaartooydan ay gadayaan badankooda waxa waaye faa'iido toos kame, laakiin wiilka markay gadaan direct profit waa micnaha xisaabaa lagu xirar rabaa wiilka oo lacag toos ah micnaha maadaama home grown player uu yahay.
Ha, aha, si fiican. Ha, waa lagu qaanbixi rabaa marka.
Ha, waa lagu qaanbixi rabaa ciyaartooydaas oo kaleetana aadaaba loo jecel yahay. Hadda ka hor Gallagher iyo Monti waxa loo gado waxay ahaydba direct profit ay ahaayeen. 60 60-ka laga baxay Chelsea oo ku soo mooda yarkaan haddii 20 ama 25 ku helaan waa u qabaa micnaha.
Aha, si fiican. Marka naadiyaasha lacagta le inaan baaq ugu dirno waay.
Aad iyo dhankayga sheekooyinka Chelsea aan si aan baqaadeen anigana Xavi Simons dalab rasmi official ay ka gudbinayaan toddobaadkan gudihiisa waa in la dhamaystira.
Haye,
Weliba ciyaaryahanka ma rabiyo jimcada markii Bundesliga la daahfuray in Leipzig uu kooxda squad ka maqnaan ama keed fadhiyo inuu kooxdiisa buuq geliyo ma rabo.
ha, ayagii waxaa lagu furaa Bayer.
At least wuxuu dhahabo nimanyahow ilaa ay jimcada Janis siiya.
Ha,
Friday waxay rabaan marka Leipzig in Xavi Simons jabtarkiisa xiran uu u bilowda Bundesliga. Marka hadda Chelsea wuxuu dhahay intaas idin sugaayay dalabkeena. Bayern uu diiday, ha, Bayern uu diiday, Man City uu diiday.
sheekadii lugmaa miya dhacdaa?
Marka Chelsea na toddobaatanka inay bixiyaan ma rabaan, laakiin waxaan sugan doonaa horta dalabka ay gudbinayaan intuu la ekaan doono.
Waa af Soomaali waa ka soo gudubna marka.
Ha, aad iyo aad.
Hadda maanta waxaa waaye waa lagu kala baxaa. Dhankii waxaa u jeedaa naadiga Bayer Leverkusen waxay la wareegeen Luke Badi oo Sevilla ah, 30 milyan.
Sa.
Ciyaaryahankan waxaa waaye ciyaartoy qad dhexa waaye, 5 sano heshiis sano weyla gaaray.
Sa.
Bayer Leverkusen suuqooda aad u damay center back waa laga dulqaada.
Luke Bade center back waa ma hadda ninkaas Inter ma laga dulqaaday Luke Bade?
Haa, halkaasuu aaday.
Okay, waxaa ii muuqata marka ninkii Piero Hincapié inuu baxayo oo Chelsea qalqaale ugu jirto Ecuadorka ah, 60 milyan oo durtaal Chelsea ninkay doontaanba 60 iyo 70 la dhahaaba.
Si fiican. Aha, ee lacagii hayana laisleeyahay no, lacagii hayana laisleeyahay.
Aad iyo aad. Aha. Dhankeyga waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qayb ka ah sheekooyinka si gaara Jadon Sancho. Waxaa le hadda waxaa isku dayi doonta kooxaha Carabta inay ku soo laabtaan. Carabna hore u diiday micnaha.
Hore u diiday 500 600 loo soo bandhigay.
Manchester waxay leeyihiin hadda lacag u baahan tahay Carabanka in car isku diid micnaha.
Haye, lacag loo rabaa.
Hadii lacag ma rabino kooxaha over waxaa Sacuudi Pro League loo bandhigay dalaaliin.
Ha,
Manchester waxay khatar ku yihiin balilo dalaaliin khatar ay qabaan, dalaaliin ay haystaanbo 10 dalaali dirayaan macnaha.
waa lagu diraa kilomitir safir lagu leeyahay. Haye,
Hadda dalaali waxay dhaheen intermediate direen ilaa 10 dalaali. Sacuudi Pro League waxay dhaheen ka keena war koox rabta Sancho ah ka gadno, meeshaasna waa meeshuu lacag ka heli lahaa Manchester. Marka si kasta ninkaan ay ku diri karto diyaar u yihiin.
waxay rabaan saddexdaas boqoloo kulan kooxda xaaraanta uga baxoy.
Aad iyo aad. Dalaaliinta Manchester guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah Sesko kale. Manchester marka hore waxay direen dalaaliina direen ciyaaryahankii u direen kooxda u direen waa soo dhameeyeen. Baleba markay galeen kiiskiisa ciyaaryahanka Leishian Brighton mari waa Manchester jaa waxay dhaheen nimanka dalaal isakaa lacag jecel mogtee niman wuxuu dhan ninkaa waqtigaas looma lumine aan iska dayno.
Ha,
Baleba sidee ku dhaafeen marka.
kistaadan waa leedahay saf.
Ha kastaadan waa leedahay maadaama Baleba uu 2026 qabsaday dalaalka wixiisuu leeyahay, wixiisuu leeyahay hafkiisa u qaadanaa.
Aha, yah, ma keenin wixii hadda guri haddaa kuu darsado dalaalida guriga ii keeni weyse, gurigan waa la degaya marka laga baxa ma lacag ay qaade.
Ha ay laakiin haddaan kuu ballan qaado guriga ka waran bil kadib inaa helaysid.
Sheekada digiriya waa marka digiri waxaas af Soomaaliya igaga cuni jira, aqli ma aha.
Si fiican. Sax.
Niyo arrintii Vinicius Junior waa damay, laakiin hadda waxaa u jeedaa warar laga daabacaaday markay ay soo xiganayaan iyo ESPN.
Haye. Sax.
Horta ugu dambeyn waa la gaaray heshiis kulanka caawa kadib.
Haye.
Odagii waxaa weeyey heshiiskii waa la isku afgartay, 2 sano oo kordhina, 20 milyan oo without fixesna oo qaadana oo sii dheer tahay gunooyin iyo wixii abaalmarina oo 10 milyana.
In badan. Sax. Sax. Sax.
Ugu dambeyn marka waa loo soo bandhig iyo kaalinta oo kooxda ka lahaan doona. Nin waxaa la yidhi arrintan Mbappe kooxda ku weyn iyo waa lagu qancinayaa kooxda adaha xal mastuur.
Ha. Xal mastuura la wadaa. Ha.
Odaga marka ma moodaa in arrintii Vini uu xaliyo arrintii Rodrigo weli mashaqadiisa ay taagan tahay?
Aad iyo aad. Rodrigo hadda Man City waaba isaga baxeenbo, sababtoo Alonso shalay wuxuu dhahay ciyaaryahanka muhiim u yahay, meelna uma socdo ka faa'iideysanaa.
Aha,
Saasay tahayna shax inuu ku soo darana ma raba, keed inuu ku hayo rabaa.
ma raba. Ha,
Marka 100kaas milyan awgeeda Man City isaga dhaafeen Rodrigo Goes, waxayna u badantay inay Savinho ceshan doonaan. Dhankeyga ninkii Chiesa mar labaad uu ku celiyay Liverpool meel uga socda ma lahu dhahay, wakiilkiisana maamulku wargeliyay wuxuu dhahay ciyaaryahanka ma baxayo maadaama Luis Diaz uu baxay, Darwin Núñez uu baxay, Isaaq la keeni la'yahay.
aha,
Diaz wuxuu dhahay raganimo maho iyo boos anaa dhacsanayo uu dhahay kooxda aan sii joogo. Macalinkan wuxuu dhahay taageerayaasha iyo ciyaartooyda Chiesa aad u jecel yihiin, sababtoo nin buuq wada ma ahan.
Si fiican
Ninkii haddii la kooxda ka joogo iska joogaa, haddii keedka la fariiso wuu fariisanaa, haddii la keeno waa ciyaaraa.
iska jooga bacdiisa.
Saa darteed hadduu ciyaaryahanka taagan yahay boos inaan u dagaalama rabaa, Reason lagu fasaxo ma lahan alle Chiesa uu joogaa. Ma laga yaaba ninkaas intuu sabarka uu sameeyay awgeed oo kooxda ka dhex qarxo, boos ka helo?
Waa macquul waaye.
Ama xitaa bedel joogto duu noqon xitaa.
Waxaa arkaya waraysigii laga yeeshay ciyaarta kadib oo previewga ahaa oo ku aadanayd muxuu ahaa Virgil van Dijk kabtanka, markuu ka hadlayay waxyaabihii uu aadka iyo aadka uga hadlay waxay ahayd Chiesa uu leeyahay ciyaaryahanka keliya hadda noo fadhiyo waaye kooxda iyo tiimkana waxaa ka codsanaa. Awal waxaa haysan oo leeyahay Diaz iyo muxuu ahaa ninkii Sacuudi Carabi aada Nunes iyo Jota oo Jita iyo ragga xoogaa ciyaarta game changer samayn karo.
Nunes. Jota. Aad iyo aad.
Hadda hal Chiesa noo fadhiyo leeyahay iyo ilmihii dhalinyarada academiga ka soo baxay. Marka Chiesa maadaama ciyaaryahu senior u yahay, qasab waa uu leeyahay in ciyaartoy noocaas oo kale aan helno. Marka haddii hadda Isaaq ay keensadaan, kulley ugu yaraan wax yaroo shaahshaha oo bedel way hel.
Aad iyo aad.
Chiesa nin dulqaad badan waa waraa. Shiinaha la aaday, safarkii waa laga reebay. Waa ogtoo Shiinaha iyo safarada Asia lacagaa laga helaa.
Lacaga la helaa. Si fiican.
Haddii 20,000 waa soo qaadanay, macbaday aadeen, lacagaa lasoo siiyey, katiinada lasoo siiyey, waa lacagtooda ay soo qaateen Asia bariisiisa way soo laabteen.
Meel walba tageen.
Odag waa lagu dul yimid, saasoo taana tababarkii one day ma maqnaan, ma gadoodin.
Aad iyo
Talyaanigii oo laga rabay ma aadin. Marka waxaa moodaa ninkaas sabarkiisa uu ku moodmoodi doonaa.
In badan.
Dadka sabarka badanna dadka guuleysta waa mar walbaba, laakiin waa gadooda iyo beeshka kooxda unfollow dhahaa iyo Cid kaa yeelaysa ma laha.
Aad iyo absolutely. Ma shaqeynaysa. Aha. Dhankaaga ay.
Dhankayga waxaa ujeedaa neo Chelsea hadda The Sun waxay daabacaysaa ninkii Maxamed Gudus intuusan imaanin Tottenham. Waxaa la leeyahay waxaa jiray fashil kooxda Chelsea ee ku fashilmatay.
Aad iyo aad.
40 milyan iyo saddex ciyaartoy West Ham u geeyeen.
Waa diideen.
Waxaa ka mid ahaa Kiernan Dewsbury Hill oo hadda aaday ha u aaday Aston miya Iyo laba ciyaartoy kale academiga oo cuniga hadda ay sheegana Georgiana ka mid ah waa laga soo diiday.
Kieran Dewsbury Hill, Everton. Everton, aad iyo aad.
Ciyaaryahanka wuxuu yidhi aniga Tottenham bisaan rabaa. Taasna waxaa fududiyay wadahadal dhex maray macalinka iyo Maxamed Gudus.
Macalinka telefoon toos kala hadla.
Si fiican.
Marmarka qaar ciyaartoyda waxaa waaye macalinka hadduu kalsooni kuu muujiyo, factor weyn ay ku leeyihiin sababtoona ku doorta waaye. Waxaan isleeyahay Kudus kuma khasaan hadda siduu u ciyaara waa aragtay kooxda.
Si fiican.
Haddii Chelsea Kudus nagu heli laheedaa intee laga geli lahaa balilo?
Maya, kuma soo bixi lahayn.
Kusoo bixi lahaa, kusoo
Maya, anigu maya, waxa uu leeyahay formka uu hadda Tottenham uu ka helay.
Ma ka heli
Enzo Maresca waxaa laga yaabaa ninka marka xataa inuu Janis siin. Hadda meesha line up uu ka yahay, ciyaartoy weyn oo ka yahay.
Hogaamiye ka yahay,
Kiyaa dhahaya Richarlison ninkan wuxuu yidhi dhiiggiisa la soo baaro yidhi ninkan DNA Brazil ku jiro dheh.
Caadi maano. Si u dhilayo.
Ugu dambeyn Romero waa heshiis oo saxiixay kabtankii Tottenham.
Xalay saxiixay, Aad iyo aad. Weliba ninkaas horta waxaa muuqato Tottenham macalin la helan. Ciyaartoyda ninkaan rabina iska baxuu dhahay, kuwa muhiimka u arkan uu celiye Son xataa si qurux badan lagu diray. Awal Tottenham
Ninkii Bissouma aan sheegaynana barnaamijka aad ku sheegaysay disbuluxumo suuqa la dhigay, suuqa yaala.
Aad iyo aad. Awal Tottenham ninka tagaa waxay ahaan jirtay dagaal iyo falxumo kaga tegi jiray.
Si fiican.
Son hal sano u dhimasay sharafa lagu fasaxay. Hadda Romero qandaraas uu saxiixay, Djed Spence qandaraas uu saxiixay, ciyaartoyda u dalbada wuu keenay, horyaalkii guulay ku daafurteen, Richarlison formkiisu helay. Sanadkan haddii jirto koox la yaab dhigi doonta Premier League, ani Spurs aan u arkaa inay tahay.
Kooxdeedii Sunderland mujidid.
Sunderland maya, Sunderland haddii Serie B ka badbaadan caadi waay, laakiin nimankan qarrac waxay gelin karaan kooxaha isdhaha Champions League xiranaysiin top four Spurs ka dhex fiiraya.
Oo top four. Tottenham weligood top four u dagaalami jireen, way cariiriya geli jireen.
Aad iyo
Haddana toddobaadkan Man City aan ku qiimeeno.
In badan.
Kulanka Man City. Man City waxaa maqli jireen hebel burji ka adag.
Ciyaar adag
Man City iyo Tottenham, Tottenham burji adag.
Tottenham adag, aad iyo aad.
Tottenham ayagoo form 100% ku jiro, haddii Tottenham ay arkaan Bis waay.
Bis waay.
Niw arrintii Ederson waxaa leeyahay 48-ka saac ay soo socotaa lagu kala bixi doonaa. Galatasaray haddii ay waayaan ninkan, waxay dhaheen haddii kooxdaada aan mari weyno, anaga Diego Costa doonan doonaa. Diego Costana waxaa rabay Man City, laakiin Man City way ka maarmeen maadaama James Trafford ay soo qaateen.
Goolhaye kale heli Aad iyo
Haddana diiradda u saaran yahay ninkii ahaa Donnarumma.
Xataa Ederson hadda wuxuu dhahay maxaa lii xujeynaya, uu dhahay goolhaye qandaraaskiisa hal sana dhimana ahay in la dhaho 20 milyan ku dul taalo xujo waayo, kooxda hadday iga maarantuu dhahay, just dalabka oo 10-ka milyan hala aqbalo dhahay, saan u baxuu dhahay. Marka Man City iyo Ederson garow ka helay. Ederson markuu baxana Gianluca Donnarumma dabcan Man City gaadgaadooyo. Shalay sheeko waxaa jirta oo The Sun ay soo qarxiyeen oo ah Manchester United sababta Gianluca Donnarumma isaga dhaafeen, isbuuc waxaa u baahan 1 milyan euro, 1 milyan oo pound isii dhahay.
Ke?
Manchester waa carareen. Carabta xataa lagama qaataa. Ronaldo ma isku maleysaa Ronaldo 1 milyan ka badan ku shaqeeya weekgii. Sheekadaas laakiin hadda wuu beeniyay wakiilka oo Gianluca Donnarumma, wuxuu dhahay arrinkaasito The Sun fuustay riixayaan, macamiilkeena raba inay beec dilaan uu dhahay, macnaha se logic ku tuuray in 1 milyan oo pound u dalbado Gianluca Donnarumma.
Adaaba hadda oo lagu buriyey bay dalbanaya meelaa ku ciyaartaa.
Laakiin 1 milyan wax ka yar ninkaas 400,000 hadduu rababa 1 milyan waa u dhigmataa asagoo goalkeeper.
Si fiican.
Lacagtaasna factor weyn ay tahay oo Manchester United isaga dhaafay.
Sababaha loo kala caraya marka waxaa waaye jeebka waaye.
Absolutely, ha.
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiirsho, Jackson aa ku biiray kooxda Wolves. Ana xataa hadda baraha bulshada waa la gaaday.
War cusub.
Official Jackson joins Wolves markaan
Waa iga naxisnay Jackson ka u malinayay.
Warbixinta ku dhuftay Jackson Chelsea ma ahanbo.
Dadaalan kula rabay waxaas.
Aad iyo aad, waa nin lagu magacaabo Jackson Tujaya la lahaa. Wuxuu ka imaaday Faransiisku ka imaaday, garab midig uu ka ciyaaraa. Weliba Italian Serie A ka imaadaan dhaho, Verona ka imaaday. Wolves aa soo qaateen 12 milyan bar euro kusoo qaateen. Wolvesna baryahan garab midig ma haysanba, waa ka tegay ninkii ahaaye Semenyo.
Si fiican.
Wuxuu aaday dhankaas Fenerbahce miya Turkigu aaday meeshay ahaataba. Anyhow, waa ninkii garabka hore Portugiis Semenyo ahaa jecla garabka midig kaga ciyaaraya, Barcelona joogi jira. Waa ka tegay.
Semedo.
Semedo, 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 ha, Semedo.
Semedo, si fiican. Niyo Fenerbahce meelahaas oo ka dhacay.
Fenerbahce uu aaday. Marka hadda garabka midiga soo qaateen Wolves oo right back eh Jackson Wolves oo imaaday.
Aha. Jacksonki waxaa u malaynaya jaa lacaga ay dul saareed bahalkaas.
Ha, anaaba la gaadaba Jackson markii la Wolves la waa yaaba.
Ha, ani Jacksonka weynka muxuu Aston Villa u aadi waayaan isdhahayaba.
Ha, aad iyo aad.
Dhankayga waxaa u jeedaa Galatasaray waxaa tiri bangiga lacag loogu shubee. Hadda Manuel Akanji soo dalbadeen oo kooxda kubadda cagta ee Man City ah.
Haye, sax.
30 jirkan qorshayaasha macna Pep Guardiola kuma jiro. Marka Pep Guardiola ciyaaryahankan wuxuu kala hadli doonaa suurtagalnimada 23 kulan oo Premier League dheelay, 8 kulan oo Champions League season kala soo dhaafay.
Haye, si fiican.
Marka haddii qorshaha uu ku jiro Galatasaray waxay dheheen yo waxaa la yidhi waxaa maqli jira hadda kahor waxa rag loo mahmaaha ma ahane nin dir maya waa maamahda qayba ka tahe.
Haye, ka soco daawa rag lama mahi karin.
Nin deriskeena ah, gabar yar oo garooba oo ilmo wadato aniyahow dibadda ku yimid.
Haye.
Marka wixii gabadha ku xumaaday magaalada waa loo xumeeyey.
Haye.
Markaasaa niyow aniga waxaan ku dhaha marka niyahow macalimadan garoob oo garoobta ah haddaa ilmaheeda isku wada duubato ka waran.
Haye. Haye, waa duceystay adiga, ducaa raastay.
Wada aniga dalaalkayga helay, asiga hadda waa dhaqmoyaa.
Haye, ma dalaalka ducada ka fiican, ducada ka fiican, dalaalka ducada.
Maya, ilmo badan ma hene laba leen. Maya, waa duceeyey, dhan kalena waa ka duceeyey.
Ha. Haye.
Hadda Galatasaray waxay taagan tahay niyow Akanji iyo ninka Ederson haddaan jumlo u wada qaadana ka waran, 20na aan bixino.
Aha. Yaaba heli karaba, yaaba heli karaba.
Akanjina qandaraaskiisa dhacoy waana dhaawac loo waay.
Ha, hal sana u dhiman, waa dhaawac loona waa.
Aha.
Marka ciyaartoyda City ay ka takhalusisa ku jiraa. Marka Galatasaray kaarta keenay, laakiin niyo kooxaha Turkiga Fenerbahce iyo Galatasaray.
Laakiin saan haddii wax ku keeni waayaan Galatasaray ama Fenerbahce waa waxa waaye maalgelintooda waa khasaaro waay.
Ha, aha. Fenerbahce aaday isku hubinayaan sida hadda muuqato Europe inay ka dhex muuqdaan rabaan.
Aha.
Dhankayga Newcastle waxay si rasmi u soo bandhigay Jacob Ramsey, ninkii ay qaateen khamiistii hore.
Aha. Ha, oo lagu adkeeya ma naga horkeeni kartiin.
Ha, maanta oo talaada la soo bandhigay si rasmi ah.
Ha.
Nambarka 41aad uu qaatay, 40 milyan oo pound ay ku qaateen, 5 sano contract wuu sax, waa 24 jir. Lacagtan laakiin waxaa leeyahay Tottenham Aston Villa waxay u noqonaysaa direct profit, faa'iido toos oo qasnada hore ka galayso, academic waay.
Academic waay.
Marka waxaa la sheegay mar dhow FIFA iyo UEFA waxay dhaheen waxaan walaac ka qabnaa nidaamka Premier League ka socdo. Waxaa la bilaabay sheekada cunug yaraa soo koraysaa 50 60 lagaa siinaa, hadhow xisaabta si loo xiro la dhaho faa'iidan keenay.
Haye,
Marka waxaa la isku soo jeesan doonaa, waa la baari doonaa kiisaskan.
oo taas maa la diidi doonaa.
Ha, micnaha wixii zaka badbadisa noqoto oo zaa'id ah.
Ha.
Koox walbaba koox ay leeshiin xidhisanamayo anaga sanadkan lagu dhegan yahay 50 isii ciyaaryahan waxaan ku siinaa akademiyada eh, sanadka dambe adna mid kale aan ku siinaa.
Ha. Ha.
Sheekooyin noocaasa bilowdeen.
Oo macnaha wada hadallo hoosaa jira.
Ha, aad iyo aad.
Si fiican. Niw hadda intaa barnaamijka hadda gudu jirno 6 second hadda warkan wuu yaalaaba.
Haye, waa garta.
Daily Mail daabacaysa Jackson wuxuu soo galay listiga, short listiga Napoli.
Haye, Napoli haddana soo gashay.
Napoli ha, waa Jacksonkii weynaa waaya, Nicola Jackson waay.
Okay, aad iyo aad. Sax.
Haye, oo Nico ha nin Jackson Talyaani wuu ka socon karaa.
Napoli hadda weeraryahan u baahan yahay, waxaana qasab in albaab kasta garaacaan. Ani waxaan is leeyahay Chelsea waa ladiin hena la dhihi doonaa ninkan igu qarbaliilo.
Si fiican.
Chelsea amaha looga qaadana, waxaa la dhahaa mushaarkiisa idinka dhiibaynaa, sanadka dambe idinka gadaynaa, sheekaa loo keeni doonaa.
Aha.
Waxay u badan tahay in amaha looga qaadan doono.
Xataa waxa waaye amaahda ninka hadda maadaama qorshaasha kooxda uusan ku jirin laba mid: haddii dalab weyn i yimaadana i iibi, haddii kalena koox aan ka ciyaari karo.
Ha ha, aad iyo aad. Sax. Arrin fiican waa arrin possible waa.
Si fiican. Aha.
Haye.
Kuley diiqadan oo dhiman waxaan rabaa wixii soo cusbanaado waa la wadaagi doonaa.
Okay. Haye.
Xalay kula weynaa dhacay Elland Road, abo abo, xalay ciyaar aan daawaday cajiibay ahayd.
Haye, ciyaara ka dhacday. Sax.
Laba koox oo ka yimid Championshipka guulo ku bilowdeen, Sunderland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leeds. Xalay weliba bilow ilaa ay dhammaad waa laga fiicnaa.
Sax. Ha, Everton.
Weliba aniga 20-ka daqiiqo hore sida loo kubaareeyey no sanadkan waa cadaraa jiro
Ha, inkastoo goolka ku badiyaan Leeds rigoorada aysan jirin oo rigoore la dhaafi kara ahayd gacanta ninka ha kabtanka Tarkawiska ahay, laakiin guule u qalmeen macnaha at least in ciyaarta baraaji ku dhamaato cadaalad dare ahaan markii loo fiiriyo sidii locos Everton.
oo si fiican. Aha. Ninkii kabtanka ahaa. Aha. Ha. Aha.
Leeds walle xamaasad taageerayaasha ay leeyihiin caadi ma aha, garoonkaas cidda tag sanadkan waraa sugaayo inay ha
Ha, ma aamusayaanba. Ha, no garoon yaroo waxa waaye oo Old Trafford iyo Emirates ka qaylo badan.
aad iyo aad inay daalaan waa laga yaabaa, laakiin waxaan is leeyahay hadda hadafka ay u socdaan hadaf waxaa waaye inay Serie B ka badbaadaan, wayna samayn karaan.
Aha. Aan sii joogno Premier League.
Xalna ciyaar xiisa badana ka dhacday.
Si fiican.
Real ka waran caawa Osasuna wajahaysaa
Real Osasuna caawa kulankooda ugu horreeyay waaye.
kulanka 10-ka habeenimo ciyaaran doona 10 PM.
Aha.
Alonso wuxuu rabaa weliba inuu guul ku daahfurto kulankan, ciyaartooydiisa waa u joogaan, kaliya Bellingham le ka maqan maan iyo Rudiger oo ganax ku maqan. Ninkii ahayna Mbappe waxaa ujeesta Lamine Yamal number 10-ka anoo wataa gool dhasho gool caawiyaa la 10-kaaga adna ku shaaciraya la dhihi rabaa.
Haye. Haye. Caawa wuu samayn karaa, wuu samayn karaa.
Ha, haye, sax.
Weliba sanadkan aad u dhiiran yahay, macallin isbedelay, maamul iyo kaalinta kooxda laga siiyey, mas'uuliyadda weyn oo la yidhi meeshan cunugan yarkaaba hadduu hogaaminayo sanadkan adaa kooxda hogaamin doona, leader maadaama laga dhigay.
In badan. Sax. Sax. Aad iyo aad.
Alonsona shax fiican oo hadda haystaa. Osasuna kooxaha iska average inkastoo mararka qaarkood ay kugu adkeyn karaan.
Ha, laakiin guulna ku bilaawda muhiim.
Guul inay ku bilowda muhiim waaye, faca ka hara habaar waaye.
Sax.
Atletico Bilbao iyo kooxihii dhan way guuleysteen, Atletico Madrid waa la tumay.
Aad iyo aad.
Marka Real Madrid cabsi uma qabo kulley inay caawa guuleysan doonaan, kulley u badan doonaan.
Sax.
Xabi Alonsona kulankiisii koowaad ee rasmi ah Tactical gameka uu kusoo galo aan aragno kaalinta kooxda uu ka lahaan doono Arnold oo kale oo caawa sida u caawin doonaa Mbappe. Mbappe waxaan ognahay nooca ciyaartoy waxa waaye Arnold aad ugu faa'iideysan kara waaye. Sidoo kale ciyaartoyda wuxuu ugu digay shirkii jaraa'id aan daawana, wuxuu leeyahay ciyaartooyda weerarka Vini iyo Mbappe waxaa loo baahan yahay marka anaga attackna lagu soo yahay Soo raacdo kubadda, ha ii taagnaanina.
soo raacatiin.
Shaqadaas waxaa u malaynaya dadka ku fashilmi doona Vini yaa qayb ka noqon doona.
Banoonigan casriga Banila waxay noqotay inuu qofna Hadduu qof istaago fashila ku jirta.
taagnaa ma jirto. Fashila ku jirta.
Waa masti marka in ciyaaryahan Kubadda uu raacdo aad iyo aad.
Waayo adiga lixa kusoo hujuumayso. Waa si fiican.
Manchester hadda war degdega ujeedaa.
War cusub, eh?
Qad dhexe hel rabaa nin lagu magacaabo. Dalaaliinta Manchester waa shaqeynaya adiga meel kasta loo kala diray. Waxaa la dhahaa Lucien Jeffers Agoma la dhahaa.
Aguma inta jooga?
Sevilla, ragga qadka dhexe Sevilla garaaco waaye.
Marka Baleba igu maarmar waa.
Baleba micnaha hal sano kadib uu imaan rabaa. Ninkan hadda Manchester waxaa la sheegay inay ku qaadan rabaan lacag u dhexeysa 30 ilaa 35. Weliba waxaa daabacaysa Transfer News Live 22 ilaa 26 milyan oo pound, waa iska 30 30 35 euro meelahaas waay. Marka khadkan dhexa maanta soo helnay.
Niyo ani Man
Taageerayaasha Manchester ja waxay bilaabaan YouTube ka raadinayaan Balilo.
Ha, skillskiis daawanaya. Ani Man United nina u haya.
Mr Agome.
Ani dalaasi ma igu darti.
Haye.
Ma igu dari kartaa? Telefoon ma ka haysaa Manchester contact?
Waa kugu dari karaa ninkan laakiin Bissouma.
Bissouma u keeni lahaa. Ha.
Bissouma fawdisto waa.
Ha, niyo waa sax, niyo sax waayo, hadhow way kugu soo
Jaa hadda Balil waa la soo sameeyay YouTube dadaa shaqo ku jiraan 8 daqiiqo goos goos waxaa la soo sameeyay Agome eh.
Hadda ma la sameeyay?
Waa la sameeyay, haa.
Wow,
Oo funaanada Manchesterna waa loo gelsho, waxaa dadka la siraa macnaha kuwa ku dhufatid kaartada waxaa saaran thumbnailka funaanada Manchester wataa, marka ku dhufatid waxaa arkaya asoo funaanada
Alaabtii waxaa waaye mitro filinkii oo shiba camal waayo oo baangad weynta wata sagsakara male alla waxaa niyo shaleemooyinka hindiga. Marka hadda shay waa la sameeyaa inta badan. Niyo ninka hala keena Agooma sheegtee.
Si fiican.
Agoona xataa wuu ka soconaa Man United ciyaartoy qad dhexe masta in la keeno waayo.
In badan.
Iyo niyo saaka waxaan kaa arkaya ninkii Onana ahaa. Hay teleefono diroya.
Onana xataa Fabrizio Romano wacay meela u socda mala dhahay niyo ani Manchester jooga xalaa waxaa la
lixda lambar ee Fabrizio ma garaacay?
Waa garaacaa xalaa Intera ku rabtaa la sheekadaas la sheegay wuxuu Fuusta la soo riixay.
suuqa la suuq fuusta la soo riixay.
Anigu wuxuu dhahay macalinkan ma dagaashanin, isbuuca dambe Fulham anaa goosha qabanayo uu dhahay.
War cusub.
Saxaafadda iga dhici uu dhahay marka.
Nin Onana dagaalamayn.
Taageerayaasha Manchester waa u sheegay aniga waxaan ninka ma gedi kariyaa nin oo taleefankaa soo wacayo ku dhahay ma socdi.
May ma maadaa dhihi karta marka waa socotaa nin ku dhahayo ma socdi. Hadda ani Jabuuti joogaa biga yeelay, Soomaaliyaan joogaa. Ni Onana kuley waa arki doonaa buuq kale iyo hadda Manchester haddana uu ku bilowda Niyo macalinka qas badan baa u maleeyay niyo.
Aad iyo aad, sax. Ha, macalinka waxaan kaleeyahay hortaasna inta kastoo waqtigu naga dhacay pointigaas maskaxdan ku haye. Macalinka waxaa la rabaa maalin walba qof loo muran la galaa iyo buuq ciyaar maba dhicin ba ciyaar caadi loo dheer, hebel uu kasoo tegay, hebel uu ganaaxay, buuq luu ku jiraa maalin
oo ku jiraa niyo. Taas barnaamij weyn inaan ka sameyno waa do'ale kulli waqtigana uu nagu dhacay daawadayaal, waa daqiiqadaas sii raacnaba intaan kulmi doona barnaamijka noocan oo kale wixii soo cusboonaadaa kulli caawi ilaa ibirita ragaa diyaaradda raaci doonee aan aragnay beri xilligan oo kale asu imaan doonaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.